Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay xubno loo soo xukumay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo ku lug lahaanshaha dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda darajada koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida qaybteeda Galmudug ayaa xukun dil ah ku soo riday laba eedeysane oo kale ah Aadan Mursal Maxamed iyo Anas Cabdulqaadir Cali, kuwaas oo racfaan ay soo qaateen kadibna maanta ka soo hormuuqday Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa ugu horreyn fadhiga maxkamadda waxa uu su'aalo ku saabsan in dembigan ay galeen iyo in kale waxa uu ku weydiiyey eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay.
Eeddaas oo hadda la ii akhriyey waa galay iyo ma galin iyo doodaan ka qabaa. Anas Cabdulqaadir Cali loo yaqaano Salmaan Xanad Cabdilaahi, eeddaas ma gashay ama ma galin ama doodaad ka qabtaa?
Anugu Shabaab weli ma noqon, kama mid noqon, mana ka mid noqon doono, mafaano.
Gaariga la sheegayo qariqa ah waa jira, waxaa jira saldhigga bambada ah waa jirtaa, ku tirsanaanshahay owal Al-Shabaab waa jirtaa, 2012-kii ku biiristeedii waa jirtaa, gaariga qaraxa waa jira. Waxaa kale oo jira waxa weeye nin la dhahayo oo nabadoon ah oo aan u sheegay, laga yaabo inaa warbaahintaba ka daawateen oo la itusay waa jira.
Xafiiska xeer ilaalinta ee Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya xubno ka socday ayaa maxkamadda ku soo bandhigay eedda loo haysto eedeysanayaashan iyo caddeymaha ay wataan.
Labadan eedeysane faldembiyeedyadii ay geysteen waxay ahaayeen caadeystayaal faldembiyeed oo dembi ku noqnoqdo caadaystay ahaayeen. Waxay ahayd in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida marka ay ku xukuntay dilkii toogashada ahaa oo ahaa khisaastii dilalkii ay geysteen in lagu fuliyo ahayd, cadaaladda taas ahayd inay helaan. Haddaba bacdamaa eedeysane Anas uu og yahay sharciga iyo xeerarka dalka ka jiro, sidaas awgeed ayuu muddo 30 beri ah inta aysan ka dhicin racfaanka racfaan usoo qaatay. Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee sharafta le ka codsanayaa, ayadoo fiirinayso marxuumiintii ay dileen eedeysanayaashan gacantooda ay ku dileen, ka tirsanaanshihii ay ka tirsanaayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, dhibanayaashii dhaawaca ahaa ee ilaa iyo hadda isbitaallada u yaallo, qaarkoodna dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ee dibadda loo qaaday dhaawacooda, ayadoo fiirinayso si ay cadaalad u helaan, waxaan maxkamadda sharafta leh ee ciidamada qalabkiisa ka codsanayaa in eedeysanayaashan ay mar kale ku xukunto isla ciqaabtii faldembiyeedkii ay geysteen oo ah dil toogasho ah.
Maxkamadda ayaa isla fadhigan waxa ay fursad ku siisay qareennada u doodaya eedeysanayaasha.
Xamarow joogay, dhakhtar daawool siinaayey 18-da bishii shanaad kasoo bilaabato 2019 ilaa 11-ka, 18-da bishii 11aad. Nin Xamar joog uu ahaa, daawo caafimaad uu qaadanaa. Markii dambe aabe wuxuu ii sheegay subax isagoo jiifo inuu ka baxsaday, lacag $500na ka qaatay, meelow aadan oo quway. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, anagoo raacsiintaydii iyo wixii hore waafaqsan, maxkamadda sharafta leh inay Anas Cabdulqaadir Cali ay u fiiriso qodobada aan usoo qaadana racfaanka oo da'yaraantiisii ah, xukunkaasna ay ka jabiso, xoriyadiisana dib ay ugu soo celiso.
Maadaama aysan caddayn dilka uu geystay maxkamadda horteeda uusan ka caddaanin oo caddayn dhammaystiran aysan oolin, in xukunkaas maxkamaddu ay jebiso, mudane guddoomiye, maadaama dhibanana uusan jirinin, cid hadda uu wax ka dilo caddaynaysa uusan jirinin, dembiga loo haystana dembi uu dawliya uu yahay oo ciqaabta dembigu dalka ka galay isaguna uu qirsan yahay, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya xukunka hore darajada koowaad inay jebiso, muwakilkeena xabsi loogu bedelo. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Gebagabadii fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow.
Maxkamaddeena sidaas ayay noogu gebagabaysan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.